Turkigu markii ay heshiiskan shidaalka soo saarista la galeen dowladdan Soomaaliya, Turkigu way ka fadhiisteen, baarlamaankooda way approve gareeyeen. Marka maxaa u diidaya kuwan Soomaaliya ee Xamar fadhiya inay iyaguna the same thing ay uga doodaan oo ay approve gareeyaan? Maadaama meesha shidaalka laga qodayo ay offshore tahay, at the same time ay tahay economic zonekii tahay, Soomaalida o dhan bay udhexaysa, cid gaara ma yeelan karto, dowlad goboleed gaari ma yeelan karo. Marka dowlad goboleedku wuxuu yeelan karayaa ilaa 12 nautical mile ayaa dowlad goboleedka sovereigntyga Soomaalida maarata oo dhan, Soomaaliya oo dhan waa 12 nautical mile. Dowlad goboleedkaasina 12 nautical milekaas ayuunbay iyaduna fisherygeeda iyo waxeeda iyo maaragtay environmentkeeda controlan kartaa. Laakiin wixii taa ka baxsan aynu galnay iminka economic zoneka, waxa weeye waa wax Soomaaliya o dhan udhexeeya, wax federaal udhexeeya, cid gaara oo maaragtay benefit gaara ama dakhli gaara ka heli kartaa ma jirto, waa loo wada sameeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Muxiidiin, aad iyo aad baad u mahadsantaha adi iyo Somcan Media martiqaadka aad igu martiqaadeen in aad halkan kugu imaado oo aan wixii aqoon ee aan ku leeyahay offshore drillingka iyo gaar ahaan oil and gas exploration and production in aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Shirkaddan iminka Turkey TPAO ee heshiiska agreementka la gashay dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa shirkad iyada laftigeedu ah state company oo dowladda Turkigu leedahay. Heshiiskana waxay la gashay dowladda Soomaaliyeed oo ah heshiis laba dowladood ay wada galeen oo ah in lasoo saaro offshore oil and gas laga soo saaro Badweynta Hindiya. Turkigu waxay qaateen saddex block oo kamida blockyo badan oo Badweynta Hindiya laga helay. Saddexdaa block ay qaateenna ay tahay saddex block oo aada iyo aad maarata ay la filayo in shidaal ku jiro, iyagoo markaa agreement la galay dowladda Soomaaliya inay iyagu ay rightsna qaataan, concessionkana iyagu ay qaataan. Iminkana ay soo dhameeyeen surveygii ay soo dhameeyeen oo runtii muddo yar ku qaadatay, 7 bilooda. Haddana ay bilaabayaan markabkii qodayey, exploratory drillingka sameynayey, testka productionka sameynayey ayaa isna hadda yimid magaalada Muqdisho bisha Abril 10-keedii oo isna shaqadii bilaabaya. Markaa wixii ka dambeeya howluhu way ka badanayaan, inkastoo ay ballan qaadeen oo yidhaahdeen 9 ilaa 12 bilood ayuu ku dhammaanayaa exploration testka, baaritaanka soo qodista shidaalka. Shirkaddan TPAO ee Turkiga, dowladda Turkigu leedahay, waxay samaysay survey bay samaysay muddo yar qaatay runtii. Bishii November 2024-tii ayay bilowday surveyga. Wuxuuna ahaa survey runtii aada u sareeyo, 3D ah, dimension, saddex dimension ah. Waxay soo gabagabeeyeen bishii May baan filaya inay soo gabagabeeyeen. Waa 7 bilood weeye, November 24kii ilaa 25kii May. Waxa ay seismicgaas surveyga ku sheegeen, sida uu sheegay wasiir ka hadlayey oo qaabilsan dowladdan Soomaaliya u qaabilsan batroolka, Wasiir Daahir baan dhegaystay. Wuxuu yidhi waxay u badan tahay buu yidhi 90%, siduu wasiirku sheegay, waxay noo sheegeen buu yidhi in saliid ay tahay, oil ay tahay, wixii markaa 10%-na ay gaas tahay. Marka taas ayay surveyga ku sheegeen, inkastoo de wixii ay yihiin wax maaragtay state to state ah, aanay ahayn maaragtay wax public ah. Marka labada dowladood wax ka dhexeeya weeyaan, oo waxaad weeyaan laba shirkadood oo maaragtay private oo shareholders dad leeyihiin oo la update garaynayo maaha. Waa wax dowlad laba dowladood ka dhexeeya. Laakiin wasiirku siduu sheegay, Wasiir Daahir wuxuu yidhi 90% waa saliid weeyaan. Oilka iyo gaaska chemistry ahaan waxaa u dhexeeya difference weyn. Oilku waa dareere, Gaaskuna waxa weeyaan waa vapour ama waxa weeyaan gaas, sida af Soomaaliga gaas loo yaqaano, hawo oo kale weeyaan. Marka inta badan waxay ku kala duwan yihiin chemistryga. Kolley qofkii chemistry qaatay baan ayaa ila fahmi karaya. Waxaa la yidhahdaa hydrocarbons. Hydrocarbonska waxa weeyaan waa hydrogen, magaca meeshu ka yimid waa hydrogen iyo carbon. Marka oil markay tahay, waxa weeye numberka carboniska ayaa aada u fara badan, ilaa 20 carbon ba halkii compoundba ama moleculeba waxaa ku jira ilaa 20 carbon. Gaasku waa ka khafiifsan yahay, waa hawo. Marka waxa weeyaan mainly 70% waa methane baa la methane. Chemistryga waa CH4. CH4 ka methaneka inta kale soo raacaysa waa propane, maaragtay, ethane, propane, waa methane, ethane, propane ilaa iyo octane. Laakiin saddexda ugu badan waxa weye methaneka oo ah hal carbon iyo laba carbon oo ethaneka, propaneka oo laba carbon, saddex carbona. Intaas ayay u badan tahay. 70%-na waa methane. Marka waa gaas weeye hawo ah. Isticmaal waxa laga sameeyana, benefit usekooduna waa ka kala duwan yahay. Saliidda waa iyadoo ceedhin baa ayay soo baxaysaa, waa la kala saarayaa. Xataa marka columnka la kala saarayo saliidda, refineryga la geeyo, still waxaa ka soo baxaya light hydrocarbons oo ah methane, taas oo noqonaysa maarata gaas noqonaysa. Oo warshadeenii refineryga Soomaaliya, marka saliidda ceeriin naloo keeno aan sifayno, inta ugu horeysa soo baxda columnka ka soo baxda waa gaas. Gaaskaas markaa waxyaabo badan baa loo isticmaali jiray. Guryaha loo isticmaalayaa, cookingka loo isticmaalaya, heatingka loo isticmaalaya. Waxaa kaloo loo isticmaali jiray Soomaaliya berigii warshada refineryga, gaaska waxaa loo isticmaali jiray warshadii bacriminta ee fertilizerka beeraha samayn jirtay ayaa loo isticmaali jiray. Marka waxa weeye difference weyn baa u dhexeeya. Saliidan ceeriina dareeraha ee iyadoo ceeriin la maraakiibta ay qaadayaan waxa weeyaan waa oilka weeyaan. Marka 90% waxaa la rajaynayaa offshoreka drillingkaas inuu noqdo saliid noqdo ayaa laga rajaynaya. Kaaskan waa ka aan kuu sheegay. Dadku inta badan waa isku khaldaan oo ama qaarkood ma fahmaanba, oo waxay moodaan maadaama ceelkii la qoday gaas iyo saliid baa ka soo baxdo wax isku mid a. Waa wax aada iyo aada u kala duwan. Saliidda marka la refine gareeyo, waxa weeye tiba waxaa kasoo baxaysa naaftadii, waxaa kasoo baxaysa gasolinekii, waxaa kasoo baxaysa shidaalkii diyaaradaha oo iyaduna bensiin ka light ka ah oo ka duwan shidaalkan kale la isticmaalo. Waxaasoo dhan baa ayaa kasoo baxaya. Waxaa kasoo baxaysa by product badan oo aada u fara badanoo ayay ka mid tahay maaragtay waxyaabahan daamurka loo isticmaalo waxa ayaa kasoo baxa. Waxaa kasoo baxa waxyaabahan caagadaha loo isticmaalo o dhan, plastic oo dhan waxay kasoo baxaan halkaasay kasoo baxaan. Plastic baa laga sameeya. Sida aan warka aanu ku helay, waan eegay, research badan baan sameeyey. Waa intaas centralka saddex block ayaa Turkiga la siiyey. Nambaray leeyihiin, I think 142, 152, I think inay tahay 142, 152, ka saddexaadna in 162 yahay baan hubin. Marka saddexdaa block waa areada central regionka, maaragtay, Galmudug ilaa iyo maaragtay waxay gaadhsiisan tahayba ilaa inay soo gaarto Hirshabeelle soo gaarto ayay dadka qaar leeyihiin. Laakiin saddexda block waxay aada ugu beegan yihiin Hobyay ku beegan yihiin. Waa ilaa adigu waxaan maana 300 kilometer ayay xeebta u jiraan meesha laga qodayo shidaalka laga qodayo. Heshiisyada ilaa hadda aan maqlayno waa heshiiskan hore ee ah baaritaanka, baaritaankii oo laba ah. Mid waa kan surveyga ah oo soo dhammaaday oo 7 bilood qaatay. Kan kalena weliba 3D-ga ah. Runtii luckily 3D-ga waa aad buu maaragtay yani positive u yahay. Kan kale ah exploration testka hadda markabkan hadda Cori Bay uu yimid uu samaynayo. Labada inta aan productionka la gaarin ama appraisal la gaarin heshiisya la galay weeye. Heshiisyadaasina waxa weeye rights la siiyey dowladda Turkiga, shirkadeeda agencyga u qaabilsan batroolka u qaabilsan. Waana cajiib oo waxa weeye waa markii ugu horeysay ay wadankooda offshore ka baxsan ay shidaal ka qodaan.
Yani waa first time markabkan waa first time uu offshore ka qodo isaga laftigiisu. Dowladda Turkiguna waa markii ugu horreysay ay wax wadankeeda ka baxsan offshore ay shidaal ka qodo. Marka waxa weye waxay ku heshiiyeen in rights la siiyo, concessionka blockskaas, saddexdaa block la siiyo. Blockyadu way badan yihiin xeebahan Soomaaliya la helay, ilaa 200 meelaha waa gaarayaan, laakiin saddexdan ayaa iyaga la siiyey, rights loo siiyey, heshiisna lagula galay. Marka kharashkan ku baxaya ayaa questionka waxay dadku inta badan ku mashquulsan yihiin. 90% ayaa la siiyey dowladda Turkiga inay revenue ka soo baxa, dakhliga ka soo baxa inay qaadato. Baaritaankii markaan sameeyey, 90% kaasi waa recoveryga, cost recovery weeyaan. Oo markaan seismicgii, surveygii la sameeyey, lacag badan baa ku baxday. We don't know waxa ku baxay, laakiin lacag baa ku baxday. Markab baa yimid oo sameeyey surveygaa, sameeyey 3D-ga ah. Haddana markab kaloo weyn baa yimid oo isaga laftigiisa billion dollar ah ayaa laga yaabaa. Markaasna 12 bilood buu drillka ku sameynaya. Costka ku baxay recoverygiisa ayay waxaa lagula heshiiyey 90% inay qaataan. Marka 90% kaas unbaa dadku ay si khalad u fahmeen, laakiin 90% waxa weye waa recovery costka. Productionku runtii waxa weeye markan markab kale, anigu inta badan technicality aan jeclahay inaan ka hadlo, technicalka ayaan aada u darsaa, researchna ku sameeya. Waxa weeye productionka testkan ugu horeeya hadda markay sameeyaan oo ceelkan la ogaado inuu shidaal ku jiro, waxaa la sameynayaa wells kale, ceelal kalea la qodayaa, ilaan hal ceel kuma filna. Ceelasha kale la qodo, kani marka la ogaado inuu commercial yahay oo uu dee ballanqaad fiican laga helo, waa in la helaa ceelashii kale, la helaa dhowr ceeloo kale la qodaya. Dhowrkaa ceeloo kale marka la qodo ee la ogaado shidaalka commercialka inuu intaa yahay, waxa weeye qiimeyn baa lagu sameynaya. In fact, first ceelka hore waa test, kuwa kale laakiin waa appraisalka ayay taakuleynayaan si maaragtay loo qiimeeyo inta ka soo baxaysa mitir cube ee ka soo baxaysa per day ayaa la qiimeynayaa, inta sanadadu soconaya la qiimeynayaa. Kadibna waxaa la sameynayaa productionkii, developmentkii iyo constructionkii. Ilan meesha waxaa la dhisayaa, Muxidiinow, island yar oo kalea la dhisayaa oo rigagii maaragtay rigagoodii leh, oo dadkii shaqaalaha halkay deganaayeen leh, oo leh xataa meeshii maraakiibtu ay ku soo xiranayeen, oo pipeskii leh, oo maraakiibta halkaa shidaalka marka lasoo saaro ay halkaa ka qaadanayaan. Waxaasoo dhan dhismahoodu maaha wax lagu dhisi karaya one year. Hadda kan marka la sameeyo oo 12 monthska, kuwa kale la sameeyo ee la qiimeeyo, qiimaha la ogaado intuu soconayo, inta kasoo baxaysa, waxaa imaanaysa in la sameeyo agreement cusub oo production agreement ah oo wata isaguna PSA waxa la yihahdo, production sharing agreement, oo isna wato oo isna dhaqso u dhamaanaya aanu ahayn. Inta processkaas socdo, constructionka la wadaya. Constructionka islandkaasoo kale la dhisayo waa laba nooc construction. Mid waa floating baa la yihahdaa. Floating waxa weeye waa sida markabkaas oo kale oo meeshiiba inta lagu rakibo ayaa anchors maaragtay brosinaal loo taagayaa. Halkaasuu maaragtay 20 sano wuu sabaynayaa, laakiin 20 sanood halkaasuu taagnaanayaa. Ceelkiina wuu maarata shidaalkii kasoo saarayaa, maraakiibtii kalena way kusoo xidhanaysaa, ama pipeskii baa loogu rakibayaa halkaas. Ama waxaa kaloo jirta mid fixed ah oo isagu foundation loo sameynayo. Atlantic ku badan yihiin, Atlantic Seaga ku badan yihiin. Waa fixed, waa meelaha la isleeyahay shidaalkani intaasoo 30 sanood iyo 100 sanood bu soconaya ayaa waxaa loo sameynayaa platform fixed ah. Taa dhismaheedu 8 sano iyo waxaasu qaataa, 7 sano iyo, laakiin tan floatingka 1 to 3 years, 2 years wuu ku dhammaan karaa. Waayo waxaa kaloo jirta runtii very interesting ah, kambaniyada sameeya platformkan waxa weeyaan waa kambaniyo third party ah ee aan ahayn kuwan qodaya ee kuwan soo saaraya aan ahayn. Waa kambaniyo third party oo shaqadoodu intaa ay tahay inay platformkan dhisaan. Waa sida building badan la dhisayo kale ee buildersku ay dhisaan oo kale. Kambaniyadaasi qaar baa already sii samaystay platformyo Dhisay oo waxay sameynayaan sidii markabkii unbaa lasoo jiidaya oo waxaa la keenayaa Badweynta Hindiya. Marka Turkigu haddii ay fast track doonayaan, fast track waxaan ka wadaa macnaha 12 monthska, haddii ay wax ku helaan, within 3 yearsna ay productionka kusoo saaraan, waxay samayn karayaan floatingkaas platformka ah ayay soo kiraysan karaan. Waa la kireeyaa, say for example $500,000 ama $1 million a year baa lagu kireynaya. Company baa iskale, laakiin 20 25 years contract ah ayaa lala gelaya. Marka waa fast track, taasaa samayn karta si dhaqso ah in shidaal lagu helo. Haddii la yidhaahdo laakiin platform cusub hala dhiso oo ay leedahay dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo dowladda, in fact dowladda Soomaaliya ayaa yeelan doontaa shidaalkan iyo platformkanba. Haddii la platform cusub hala dhiso, it takes like at least 3 to 5 years. Waxaa jira horta shirkado sameeya survey keliya, wax kala samaynin ayaa jira. Shirkado waxaa jira sameeya exploration. Shirkado waxaa jira sameeya kulli, wax oo dhan sameeya. Waxay sameynayaan inta badan shirkadaha sameeya surveyga ayaa gooniya, laakiin explorationka iyo productionka shirkada Chevron, Exxon, shirkadahaasoo dhani, Shell, waxay sameeyaan explorationkana way sameeyaan, productionna way sameeyaan. TPO TPAO-ga Turkiga iminka Black Sea offshoreka ayay ka qoteen, iyagaa iskale, laakiinse yaa productionka usoo saaray? Iyagu may soo saaran. Waxa productionka usoo saaray Exxon ba usoo saartay. Sida aniga igu maqaalaa marka in heshiis ka dhexeeyo Exxon iyo Turkiga oo production ah oo side ah, waayo Turkiga iyada laftigeeda ayaa offshorekeeda Black Seaga waxaa u soo saara nimankan la yidhaahdo Exxon. Marka tan laftigeeda markii ay Turkigu laftigooda progress developmental bay ku jiraan oo waxay doonayaan inay meelaha Exxon iyo gaartay ay gaarhaan iyo Chevron iyo Shell iyo waanay gaari doonaan si xowliga ay ku socdaan. Marka ay shidaalka helaan, ceelka hore ku guuleystaan in shidaal meesha ku jiro commercial yahay, waxa u badan tahay, sida aan maqlay wax meelana ka akhriyey, in shirkadahan Exxon iyo Chevron iyo ay productionka ay qayb weyn ka noqon doonaan, oo iyaguna markaa dabeedna waxay yeelan doonaan PSA goodii, profit production sharing agreement, ayaguna qayb ka noqon doonaan oo muddo soconaysa kulley. Waxa weeye horta very high risk ayay Turkigu qaadanaysaa. Riskigaasi cost associated wey, cost baa la socda. Costkaasi already waxay ku darsadeen costka operationka ay samaynayaan. Marka haddii wax ka soo baxaan costkoodii, ama riski ahaan ha ahaado ama mid physical ha ahaado, oo dee qalabkan ay meesha keensadaan iyo kharashkan shaqaalaha iyo kaga baxay iyo daraasadan ay sameeyeen iyo waxoodii way soo noqonayaan, oo waa kuwa 90% revenue-ga soo ceshanaya. Laakiin haddii meeshii wax laga waayo, waa riskiga ay already ay calculate garaysteen, iyagaa isku qaba, halkaasay ka baxayaan. Exactly taas waxay ka dhacday Puntland bay ka dhacday, oo sidaasoo kale markii wax laga waayey shirkadii la oran jiray Africa Oil ay qalabkeeda qaadatay, guurtay, kharashkeedana isku qabtay. Horta meeshu over 300 kilometer ayay ka fogtahay xeebta. Marka way adag tahay dad Soomaaliyeed ama shirkado Soomaaliyeed inay halkaa ay wax ku gaarsiiyaan, hadday noqoto catering noqoto, hadday noqoto supply kale hadday noqoto, way adag tahay. Marka dadkan iyaga waxoodii diyaarsaday, iyaga waxoodii keensaday. Waa laga yaabaa in ay shirkado u baahdaan waxyaabaha qaarkood supply gareeya, laakiinse taa anagu hadda ma garan karo. Anigu waa wax maaragtay adigu aan la fahmi karayn, laakiin dee sida ay u socoto waxay u eg tahay in aanay wax weyn uga baahanaynin Soomaaliya, because waqtiguna wuu yaryahayba. Dadkeenuna dad u diyaara ma aha inay kambaniyada intaa la eg wax supply gareeyaanoo ma lihin kambaniyo wax supply gareyn karaya ma lihin.
Maraakiib ma lihin, doonye ma lihin, saasa dooniyaha kalluumaysatada ah mooyaane. Marka wixiina waxay soconayaan, testingkan wuxuu soconayaa ama qoditaankan, explorationka wuxuu soconayaa 9 to 12 months. Waa dhaqsay usoo saarayaan, inkastoo dee deep water ay tahay oo aan wax sahlan ahayn, laakiin way ku talagaleen. Very deep, very deep water weeyaan. Waxaa laga hadlayaa hadiino ilaa 3500 oo biyaha ah iyo 4000 oo kilomitir, 3500 oo mitir oo biyaha ah ilaa 4000 oo mitir oo ah marka sagxadda la tago badda ayaa haddana 4 kilomitir hoos loo qodaya. Waa ilaa 7 kilomitir iyo bar ayaa la qodaya. Marka wax sahlan maaha, waa meelaha ugu kharash badan adduunyada. Markii aan u guurgalayna waxaan ogaaday, research ku sameeyey, waxay noqonaysaa ceelkii labaad ee adduunyada ugu dheeraa bay noqonaysaa. Hal ceelunbaa ka dheer. Marka wax sahlan ma aha. Dadkana way u diyaar garoobeen waxaasoo dhan. Hopefully in wax ka soo baxaan. Sidaan ka arkaynay, markii markabku yimid Gobi Bay, maraakiib dagaal baa la socotay. Marka maarata operationka intaa la eg ee kharashkiisu intaa la eg, umalayn maayo in ay securitygooda dayacayaan. Sidaan ka arkaynay ama aan maqalnay, way wateen securitygooda. Maraakiibtii dagaalka ayaa la socotay, laba saddex markab baa la socdaan ayaan maqlay. Marka waxooda iyagaa isku qaba, iyagaa maaragtay ku talagalay riskiga intaa la eg, iyagaa ku talagalay, hadday noqoto nabadgelyada iyo hadday noqoto maaragtay technologygaba iyo dhaqaalahaba. Horta Muxudiino, waxa weeye oil and gas exploration and production always waxaa associated la xidhiidha environmental concern. Environmentalka waa very, very important in la sameeyo environmental assessment. Marka shidaalka la ogaado, intii aan productionkaba la bilaabin, waxay qaadanaysaa 1 to 2 years bay qaadanaysaa. Yani waxaad garanaysaa ugu yaraan hal sanadood baa environmental assessment la sameynaya.